Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo waraysi gaara telefishinka caalamiga Star ku siinayey magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrinta maalmihii u dambaysay hadalhaynteedu soo noqnoqotay ee la xidhiidha in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dalka Kenya kula kulmeen ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxaanu Xirsi gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay inay arrintaasi jirto.
Beenraad ma leh. Runtii waxaan jecelahay arrintaas maalmaha waan ku arkay media in badan oo qoraysay, waa wax laga xishoodo, laga yaqiiqsoodo runtii, war beenah oo aan macno lahayn in meelaha lagu qorqoro oo meelaha laga keeno oo wax la isu geegeeyo oo sawirray wax la isu geegeeyo. Runtii beeniraad male waa waxaan u arka runtii inay wax qaldan tahay. Wax laaliya wax ka jira Soomaaliya, anaga waftigayga lama kulmin, ma arag, muraadna umaanaan lahayn. Anaga waxaan u tagnay danta dadkayga ee dalkaygaan u tagnay. Waxaan aad ula yaabaa wafdigii halkan ka baxay anaa hogaaminayay, Cirana wuxuu nagaga horreeyey guddoomiyuhu meesha la yidhaahdo Nairobi. Maxamed Biixi Yunisna wuu noogu yimi, isaguna halkaasuu noogu yimi. Anigii waftiga watay iyo Maxamed Biixi ma soo qaadaan haddaan cid gaara loo jeedin. Lama yidhaahdo hebel iyo hebele, dad gaaraa la abaaray. Waxay la tahay uma baahna dadkeennu in la qaybiyo, la qolqoleeyo, waxna ku noqon maayo. Qaran baynu nahay, qaranku wada jirkiisu macna ku leeyahy. In gaar cid loo target gareeya waxay keeni doontaa damqasho kale oo iyaduna aan raalli gelin doonin darafka kale. Marka waxaan leeyahay runtii ma qurux badna waxa noocaasi. Wafdigaanu ka mid ahayn. Farmaajo waaba shicib oo de isagu iminka dal lama xukumo, sabab aan u aragnaana ma jirto. In Cabdirashiidna ismaanaan arag, in Cabdirashiidna ismaanaan arag, aragtiis wax waxaan uga baahnayn ma jirto. Iyagaaba iminka isku wareegayo, wax la waxaan uga baahnayn ma jirto. Annaga dowlad qarankuna nooma diran, annana muraad aanu ka lahayn. Doorashaan isu diyaarinaynaa, doorashadeedii howlaha iyagaanu u diyaar garoobaynaa. Secondly, ta labaad, waxa aanu u soconay dhibaatadii iyo duruufihii taagnaa inaanu waxa weeye dunida u sharaxno, musharaxiintayada inaanu dunida u bandhignay, musharaxiintayada dunidu nala aragto oo la mujaalasoto, la fadhiisato, dhibaatada jirtana inay ka warramaan ee dalka, maadaama ay doonayaan musharaxiintaan wadnaa inay dalka xukumaan, inay dunidii macaamilkoodii iyo wada shaqaynteediina sii bilaabaanoo xidhiirkoodu wanaagsanaado. Laakiinse wax nooga biyacabayay ama annaga nooga qorshaysnaa Soomaaliya ma jirin. Soomaaliya aniga Maxamed Biixi Yunis oo Maxamed Biixi wafdiga watay, waad ogeydo fadhigii ugu dambeeyey oo wafdi la soo diro Soomaaliya tahay ayaanu Turki kusoo kala kacno, isku soo diiday. Maxaan markaa ula heshiin weyne? Raggii diiday baanu haynay. Waxaase la yaab leh runtii iyaduna oo qofkii caqli lihiba dee arkaya. Bal shalayto wasiirkii madaxtooyadan ahaa, waxaan ka mid ahaa ilaa iyo sideeddii jeeree la wada hadlayayba ka mid baan ahaa. Waxaa nala socday wasiirkii khaarijiga, waanu safarkana wada socon. Waxaa hogaaminayay oo yani aan ugu tagnay oo noo guddoominayay wafdigii guddoomiyihii baarlamaanka. Ma guddoomiyihii baarlamaanka lagu tuhmi karaa? Miyaanay qarannimo xumo ahayn lagu tuhmi karaa? Ma annagii shalay maxaa noola tuhmi waayey markaan xilka hayni? Maanta xilba ma hayni. Bal caqliga saliimka ahay, markuu Maxamed Bixi shalay xilka hayay ama Xirsi ahaan aan xilka hayay ee qaranka umaanayn, xilkan hayaa oo xil xisbi baan hayaa. Xil xisbi markaanu joogin iska markaanu kii qaranka haynay, maxaa markaa loo odhan? Markaasay la odhan lahaa xilkii qaranka cid kula heshiiyeeni. Marka runtii waxaa kuu muuqanaysa docfnimo inay ku tahay iyo war aan waxba ka jirin, usale raatoona lahayn.
Dhinaca kale, hogaamiye Xirsi waxa uu si gaara ula hadlay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi.
Ee weliba waxaan leenahay qolada xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha ama musharaxa. Anugu musharaxa buu ma aqaani, waxaan u aqaanaa in si qalada loo cimaamaday. Ee waxa weeye Muuse waxaan leeyahay iska daa yani waxyaalaha aan macnaha lahayn iyo joornaalada meelaha la isku kabkabay ee beenta. Wax macnale la kaalay oo aad ku tartanto oo aad kula tartanto musharaxaanu wadno kula tartanto. Waxaan runtii leeyahay dhammaanna guud ahaan waxaan leeyahay aan wanaagga ka shaqayno. Waxa had iyo jeer doorashooyinku dadka way furfuraan. Inagoo aan doorashooyinba gaadhin sii furfurana sax maaha. Culays badan baa inaga haysta halkaa iminka intaynu isku tuhmi lahayn hebel baa tegey iyo hebel baa tegey. War waynu ishaynaa nimankaasu Soomaaliya la yidhaahdaa dowlad gaaray leeyihin, inana mid gaaraynu leenahay. Teena aan ka talino, toodaa iyagu meeshay doonaan ha kala dhacaane, inagu teena aan ka talino, teena ha damage garayn oo tan ha damage garaynin oo waxyeelaha u geysanin. Waxaan u arkaa runtii dadka ku celcelinaya ee dadka halka xanuunaysa xoqaya inay ugajeedadu tahay ugajeedo xun oo ay doonayaan inay dalkan ku damage gareeyaan.
Batri Kosaar, Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.